بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Intaa kadib, mahadoo dhan Alle subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay, Allah nagu kulansiiyey halkan aan fadhina hadda, beyt min buyuutihi ah. Awood aan leenahay annaga ma aha, laakiin waa Alle subxaana wa tacaala towfiiqdiisuuna waafajinaya. Ilaahay subxana wa tacala hanagu anfaco culummada martida noo ah, ayagana miisaanu xasanaatihim ha u saaro yowma alqiyaama. Annaguna Alle subxaana wa tacaala ha naga dhigo dad Ilaahay dartii u kulmay, niyadeennana Alle subxaana wa tacaala ha hagaajiyo, kuwa Alle subxaana wa tacaala ka baqado, ka cabsada Alle subxana wa tacaala ha naga dhigo. Culummadan kusoo dhoweynayaa Sheekh Saciid Raagay iyo Sheekh Maxamuud Markooni, insha Allahu tacaala inay noo soo jeediyeen kalimaad Ilaahay nagu anfaco. Ka soo dhowaada culimo, jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu.
بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جمعنا هذا. إلهي سبحانه وتعالى waqtigeena haynoo barakeeyo. Waxaynu joognaa aqal aqaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida. Waxaanu dhex fadhinaa biidnihi subxaanahu wa tacaala dad mu'miniin mu'minaata. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inuu inoo dembi dhaafo fii nihaayati almajlis. Sheekh Maxamuud jazaahum Allah khayr, waxaa leeyahay Sheekh Cabdilwali jazaahum Allah khayr, waan la kaftamo, waxaan ku idhi hablahan maasha Allah wada niqaabka xidhan ma ka daacad baa mise way ku daba gabanayaan? Niqaab sidana weli maan arag. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiya alikhlaas. Waxaan jecelay inaan wax ka yaro taabto mas'alad ku saabsan attaqwa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Maaha masalad qadiima, maaha masalad maanta Siciid uu ka hadlayo, uu bilaabayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin. Ujeeddada majlisku waxa weeye biidni illaahi subxaanahu wa tacaala inaynu Ilaahay isxasuusinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado majliskan yowma alqiyaamaha. Nas'al Allah an yajcalaha aw yajcalahu fi miisaani xasanaatina yowma alqiyaama. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la dardaarmay arday ardadiisa ka mid ah, ardaygaasoo aynu u naqaano Mucaad binu Jabal radia allahu canhu. Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam min axabi annaasi ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu Mucaad aad buu u jeclaa, si cajiibah ayuu u jeclaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa Ninku Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intuu u yimi uu gacanta qabtay, uu farihiisa sidaa farihiisa u dhex geliyey, radia Allahu canhu, uu markaa Nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Mucaad, inii uxibuka fi llah." Ilahay dartii baan kuu jecelay. Yacni waa amar cajiiba, waa amar cajiiba inuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay doortay oo sayidi waladi Aadam ah oo khaatam annabiyiin ah oo min uli lcasm ah inuu u yimaado arday ardadiisa ka mida, radia Allahu canhu, uu ku yidhaahdo "Inii uxibuka fi illaah." Waa amar cadiim, waa manqaba, waa darajada aan qof uu ku riyoodo inuu ku riyoodo mooyaane aanu gaadhi karaynin. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu dariiqii Nebi Maxamed maray ayuu la maray ninkan saxaabiga inu xadiiskiisa xusinay in sha Allah. Wuxuu ku yidhi intuu Cumar bin Khadaab subax salaat alfajr uu tukiyey ayuu hareeraha eegay. Faqaala: "Ayna Mucaad?" Waa ninkii Mucaad la odhan jiray mee? Marka xagga dambuu ka dhawaaqay. Qaala: "Ana ha anada yaa Rasuula Allah." Way kan buuhi, yaa Rasuula Allah. Faqaala: "Taqadam." Waarba ii kaalay. Wuu u soo socday. Dhexda marka marayuu yihi: "Soo soco." Wuu soo socday. Markuu u soo dhowaaday buu yihi: "Soo dhowow." Markaasuu soo dhowaaday. Markuu Cumar bin Khadaab isdul taagay buu yidhi: "Madaxa ii dhiib." Suu usoo madaxa u soo dhigay, labadaa dhaban intuu qabtay Cumar binu Khadaab ayuu bartaa ka dhuntay, ka dhunkaday Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, tadakartuka albaarixa falam anam shawqan ilayk." Xalayto ayaan anoo sii gamayaan ku xasuustay, anoo sii gamaya ayaan xalayto ku xasuustay, marka hurdadii baa iga duushay. Waa xub iyo shawq ilaa Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu. Waa amar cajiiba oo cadiima inaas dadku caynka isu jeclaadaan, radia Allahu canhu. Ninkaa saxaabiga ah ee jaliilka ah ee caalim min culamaa'i yowma alqiyaama ah, Mucaad binu Jabal, waa imaam alculamaa yowma alqiyaama. Cidi kama horaynayso. Jin iyo insi wuxuu Ilaahay abuuray, qof waloo cilmi uu siiyey, yowma alqiyaamaha waxay isdaba taagayaan Mucaad binu Jabal. Min bani Israa'iil, min ummati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, qof waloo Ilaahay cilmi uu siiyeyba wuxuu isdaba taagaya yowma alqiyaamaha Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu. Ninkaa Nebigu ula dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, ittaqi illaaha xayumaa kunt, ittaqi illaaha xayumaa kunt." Ilaahay ka cabso meeshii aad joogtidba. Kelmaddaa u fiirsada yaa cibaad Allah, inuu qofka muslimkii Ilaahay ka cabsado meel waluu joogo waa arrin cajiiba. Waayo qofku caadatan, qofkii muslimkii wuxuu tusaa taqwada, alwarac, alkhashya, alkhuduuc, alidlaal, alikhlaas. Wuxuu tusaa uu muujiyaa markuu dadka uu la joogo, laakiin ma muujiyo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hortaagan yahay, ma muujiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, ittaqi illaaha xayumaa kunt." Meel walaad joogtid baa Ilaahay ka cabso. Markaad gurigaaga joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad carruurta la joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad ehelkaaga la joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad iskuulka joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad asxaabta la joogtid, Ilaahay ka cabso. Inaku Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu meelaha caamka aynu joogno. Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu joogno meel dadkayna arkayaan.
Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu dadku ayna eegayaan, laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal wuxuu ku yidhi: Ilaahay ka cabso meel walaad joogtid. Markaad masaajidka joogtid, Ilaahay ka cabso. Ba u fiirsada yaa cibaad Allah, markaad maqsinkaaga ku jirtid ama aad telefoonkaaga eegaysid, aad samaynaysid macsiyad, yaa ku eegayo ku dul taagan? Isha ku aragta waa ishee, soo isha Ilaahay maaha? Kaynu ixtiraami lahayn, aynu ka baqan lahayn, soo Ilaahay maaha? Maca dalik inaku waxaynu nahay aswa xaala, waxaynu ugu xunnahay markaan Ilahay keligii la joogno. Ilaahay markaan keligii la joogno ayay nagu daran. Yani ninkii Zayn Alcaabidiin markuu ashkatooniya wuxuu odhan jiray, uu naftiisa canaananayo, wuxuu odhan jiray: ana aladii ukhliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tanduru. Ana aladii ukhliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tandur. Aniga buu yidhi weeye qofka intuu maqsin isku soo xidho, uu hooyadii ka qarsado ceebtiisa, ay hooyada ka qarsato cawradeeda, ay Ilaahay qofkaasi loo hortegay. Waa aniga buu ihi ninkaas. Ana aladii ukhliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandur. Waa markuu lahaa: ma axlama Allaha canii xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbi wayasturunii. Yani subxaan Allah, yani intuu qofkaas waa aniga buu yidhi, subxaan Allah, waa aniga buu yidhi, ana aladii yani ma axlama Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku fadeexadeeyo wuu kari karaa, soo maaha? Inuu ceebtaada dabadda u soo foqo wuu kari karaa. Inankaad la sheekaysanaysid, waxaa shaashadaad ku daawanaysid, dadkaad xamanaysid, inuu Ilaahay ku soo fadeexadeeyo, uu soo bandhigo, uu kari karaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin satr min Allah, raxma min Allah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebteenna qariyay. Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tandur, ma axlama Allaha canii xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbi wayasturni. Waa aniga buu ihi ninkaas, ana aladii ughliqu alabwaab. Marka nebigu wuxuu ku yidhi Mucaad binu Jabal: ittaqi illaaha xayumaa kunt, xayumaa kunt. Markaad keligaa aataa Ilaahay ka cabso, keligaa Ilaahay ka cabso. Imaam Axmed binu Xambal radia allahu canhu ayaa waxaa nin baa ku yidhi: yaa imaamuna, yaa shaykhana, yaa cadiim. Markaasaa Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ku yidhi: ilayka canii fanaxnu qowmun. Wax inaga fogow buu yidhi, iga fogow adeer, iga fogow. Waxaan ahay buu yidhi dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtiisa asturay. Wallaahi low kaanat lidunuubi raa'ixa, dembigu buu yidhi haddii uu leeyahay ur ka soo kaahda oo ka soo fooxda oo dadku ay urin karaan, maa jaalasanaa axad, cidinoomay soo dhowaateen. Haddaa maanta og tihiin macaasiga uu Siciid Raaga galo iyo dembigu uu Siciid Raaga galo, wallahi inaan qof soo hor fadhiisteen, wallahi inaan qof magaciisa qaadeen, wallahi inaan qof magaciisa xuseen. Laakiin fadli min Allahi wa nicma. Waynu wada asturannay maryo qurux badan, waynu wada asturannay arag qurux badan. Ceebteenna halkaa kuma qora, wejigeenna kuma qora, jidhkeenna kuma sawira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min xilmih wa min fadlih wina asturay subxaanahu wa tacaala, wina asturay. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, ittaqi illaaha xayumaa kunt. Meel walba aad joogto Ilahay ka cabso. Waayo yowma alqiyaamaha waxaynu qarinanay oo dhan ayaa la soo saaraya. Xabaalaha waxaa ku jira ayaa soo baxaya, waxaa wadnaha ku jira ayaa dabadda imanaya.
Wax walaynu samaynay, sagiira wa kabiira, sagiira ha noqoto ama kabiira ha noqoto, yowma alqiyaama halkaa ayaa la soo dhigaya. Dad baan iska asturi jiray, dad baan ka dhuuman jiray, cidi ima ogeyn ceebtayda. Inanka maan la sheekaysan jiray, inankana waan la sheekaysan jiray, inanta baan u sheekayn jiray, inantana waan ka sheekayn jiray. Waxaasoo dhan yowma alqiyaamaha waa lasoo bandhigaya. Waxaas dhan waa lasoo bandhigaya. Hadda wixii xabalaha ku jiray lasoo bandhigaya, famaa baalak bima fi suduur, bima fi suduur. Fayaa cibaad Allah, aynu Ilaahay ka cabsanno. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninka uu jeclaa, wax kale kuma bilaabin, qaala: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Meel walaad joogtaba Ilaahay ka cabso. Waxaan idin leeyahay marka, Ilaahay ha laga cabsado meel walbaynu joognaba. Raxmadda Ilaahay ee nicmat satr, nicmat satr aynu qiimayno, aynu qadarino, aynu nahno: Ilaahayo, allahuma laka alxamd, allahuma laka alminan, allahuma laka alfadl, allahuma laka ashukru kullu. Taa ayaynu u baahan. Taana waxaynu uga baahannahay, aynu helaynaa markaynu taqwadeenna aynu kor u qaadno, markaynu cabsida Ilaahay aynu kordhinno. Cabsida Ilaahayna waxa kordhiya waa altaaca, tasdaadu bialtaaca wa tanqusu bilcusyaan. Waxaa cabsida Ilaahay koriya waxa weeye oo kordhiya ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa la badiyo. Qofka mu'minka ah, culammadeennii raximahullah iyo salafkeennii, waxa dabadda ay soo dhigaan may xisaabsan jirin, waxay dadku ay arkaan may xisaabsan jirin. Waxaa dadka lagu dhex sameeyo, hadday noqoto salaad, hadday noqoto xaj, hadday noqoto sadaqo, hadday noqoto wax, may xisaabsan jirin. Waxay xisaabsan jireen waxa ka dhaxeeya ayaga iyo Ilaahay. Marka yaa amat Allah, walaashay, waxaan ku weydiiyey, maxaa adiga Ilahay idinka dhexeeya? Bal waxaad isweydiisaa, adiga Ilaahay maxaa idin dhexeeya? Bal sirta aad qarsatay, camalka aad qarsatay ee aan cid kale ogeyn, aabbaha aanu ogeyn, hooyadaa aanay ogeyn, haddaad xaasada oo ninkaagu aanu ogeyn, carruurtaadu aanay ogeyn, aad yowma alqiyaamaha soo bandhigaysaa waa maxay? Bal ii sheega. Xijaabka waanu aragnaa, xuduurul xalaqaadka waanu aragnaa, Qur'aanka waanu fahamnay, laakiin maxaynu qarsanay? Maxaynu qarsanay? Bikhilaaf alculamaa, bikhilaaf ahli taqwa, inta u aasan iyo inta muuqata waxaa badnayd inta aasan. Aniguna maanta inta muuqata iyo inta aasan waxa badan inta muuqata. Abu Bakr Asidiiq radia Allahu canhu wuxuu isagoo dhimanaya, nafti ka sii baxayso, ayuu u yeedhay Cuthmaan binu Cafaan. Faqaala: ya bna Cafaan, aradta an uwalliya Cumara min bacdi. Waxaan damcay in Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, inaan u dhiibo arrinta marka dhinto, maxay kula tahay? Faqaala: ya khaliifati rasuuli illah, waladii bacaa Muxamadan, waxaan ku dhaaranayaa kii Ilaahay Nebi Maxamed soo diray, aclamu oo adunnu ana sariiratahu khayran min calaaniyatih, ana sariiratahu, wuxuu qarinaya ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan wuxuu dadka tuso. Wuxuu qarinayo oo aanay cidi u ogeyn ayaa ka badan, buu yidhi, waxay dadku ay arkayaan. Waxay arkayaan waxaa ka badan waxaa ninkan iyo Ilaahay u dhexeeya. Wayaa xasrata cala alcibaad, innakana waxaynu waa public, waa Facebook, waa Snapchat, waa Instagram, waa YouTube, waa halkan, waa accountkayga, waa WhatsApp, kul shay. Cumar bin Khadaab fi ixda riwaayaat oo la yidhaahdo, wuxuu arkay Cumar Abubakr Sidiiq oo maalin walba ka baxaya masaajidka Markaasuu ninkani xagguu tagaa? Waa amiira, waxa weye khaliifati Rasuuliillah. Markaasuu dabagalay. Waqiila can Cumar, laakiin Abubakar ayaa ashhara. Wuu dabagalay ninkani, ninkii aan mas-uuliyadda ummadda loo dhiibay, khaliifati Rasuulillah, muxuu sameeyaa? Wuu tegey, wuxuu arkay Abubakaroo buul yar sii gelaya, radia Allahu canhu wa ardaah. Waman li bimilika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan watajii'u fi lawal. Abu Bakr always wa awal, laysa bithani. Guduhuu galay Abubakar, muddo ku jiray, Cumarro dabadu ka eegaya, ka khaawasaya. Wuu soo baxay Abubakar, wuu iska tegey. Cumar baa ka dabagalay gurigii buulkii yaraa. Wuxuu ugu tegey islaan indhala wa muqcada oo lugala. Subxaana Allah, way indhaladahay, way lugaladahay. Faqaala: yaa amat illaah, addoontii Ilaahay, man hada aladii yadkhulu calayka? Ninkan kuu soo gala maalin walba waa ayo? Faqaalat: wallahi laa adri. Ninkan ii soo gelaya, wallahi laa adri. Yani subxaana Allah, waa khaliifati Rasuulillah. Waxay tihi: wallahi ma adri. Isma sharaxo, uma yidhaahdo waxaan ahay Abubakr Asidiiq thani ithnain baan ahay, ninkii nebiga la soo haajiray, waxaan ahay ninkii xoolihiis ku sadaqaystay, ninkii jihaadka galay, ninkii nebiga ilka, waxaasoo dhan mu odhanin, umuu sheegin. Faqaalat: wallahi laa adri, ma ogin ninkan wuxuu yahay. Faqaala: yaa amat illaah, muxuu sameeyaa? Waxay tidhi: saxarada halkaa dhigana uu iga qaadaa, waxartaa yarra halkaa dabadda joogtana wuu iisoo lisaa, gurigana wuu ii fiiqaa, arrintaydana xaalkaygana intuu ii nadaafiyo ayuu nadiifiyo iga tagaa. Markaasaa Cumar bin Khadaab baa radia allahu canhu intuu ka soo baxay buulkii yaraa ayuu dabadda fadhiistay. Markaasuu iska ooyay, radia allahu canhu, iska ooyay, laino ninkan uu ka hadlaya qof caadiya ma aha, nin caadiya ma aha. Waa ninka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Cabdullaahi bnu Cabaas fi saxiixi Albukhaariy, intuu nebigu sala allahu calayhi wasalam soo fadhiistay mimbarka ayuu yidhi: cabdan khayarahu Allah maa bayna addunya wamaa cinda Allah. Nebigii baa fadhiistay, markaasuu yihi: addoon baa jira buu yihi nebigu. Marka cidna muu sheegin, addoon baa jira, addoon ayaa jira uu Ilaahay khiyaarka uu siiyey inuu kala doorto adduunkan iyo khayraadkeeda iyo nicmadeeda iyo dahabkeeda iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo. Qaala: fakhtaara maa cinda Allah, fakhtaara maa wixii Ilaahay wuxuu addoonkaasi jeclaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo. Qaala: fabaka Abu Bakr. Abu Bakr oo ag fadhiya ayaa iska ooyey, radia allahu canhu. Yani Abu Bakr maxabata lirasuuli suu nebiga u jeclaa, wuxuu ka waxbuu fahmay, waxbuu akhristay, wuu iska ooyey. Markaasaa rasuulka ayaa eegay, markaasuu yihi: laa tabki ya Abaa Bakrin, ha ooyin buui ya Abaa Bakr, ha ilmayni. Yani subxaana Allah, Abu Bakr iyo nebiguna maxay haayeen? Walaalo soo wada dhintay, lasoo laayey, lasoo soo wada haajiray, xoolahoodii wada diinta Ilaahay u horay. Faqaala: yaa Abaa Bakrin, laa tabki ya Abaa Bakrin. Markaasuu nebigu yihi: ina min amana annaasa calay fii maalihi wa suxbati Abaa Bakr. Addoon adduunka subxaanahu wa tacala intuu Ilahay cibaadka abuuray, Ilah subxaanahu wa tacaala qofka qurana abaal marin karayn buu nebigu waa Abu Bakr Sidiiq radia Allah. Markaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Subxaana Allah, haddii aan khaliil, yani khaliil aan ka dhiganayo qof, Abubakar buu ahaan lahaa. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Laakiin wuli aniga khaliilkaygu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala hanaga dhigo dadku jecel yahay. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Waa ninka ayuu Abubakr Asidiiq, waa Abubakar waka. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi markuu ka soo baxay meeshii, qaala: qad atcabta alkhulafaa'a min bacdika ya Abaa Bakr, atcabta alkhulafaa'a min bacdika, dadka kaa dambeeya kuraad raaci kari maayeen buu hi Abubakar, waa daalisay. Yani nin darajadaada gaadhaya weligii maba jirayo, ma jirayo. Abubakar intuu masaajidka yimi muu ka sheekayni wuxuu sameeyey. Islaanta indhahala ee halkaas ka taagan, ee halkaa iska joogto, ee aan cid lahayn, ee aan maciin lahayn, Ee cid u gurmata aan lahayn ayuu subax walba intuu soo kallaho ka soo baxo masaajidka ay yaqdi xaajataha. Marka su-aasha aynu isweydiinana waxa weeye, su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeye: idaa bucthira ma fi lqubuur waxusila ma fi suduur yowma alqiyaama, ee la yidhahdo "Yaa cabdi, maxaad haysaa? Yaa amati, maxaad haysaa?" Maxaynu odhanaynaa yowma alqiyaama? Maxaynu odhanaynaa? Ilaahayow, wax walba waxaan u samayn cid kale. Ilaahayow, wax walba waxaan u samaynay social media. Ilaahayow, waxaan u samaynay wax walba sida naloo ammaano. How many likes, how many qof baa noo jooga? Subxaan Allah, how many people ayaa ku soo kordhay website-ka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.